Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel wa aad joogtaan. Kusoo dhowaada casharo ku saabsan guurka, guurka in la guursado, casharo ku saabsan iyo waxyaalaha guurka la xiriira. Waxaan soo sheegnay dhowr qodob ayaan soo sheegnay. Qodobka ugu horeeyo aan ka hadli doono waa ahmiyadda guurka, guurka siduu muhiim u yahay qofka bini aadamka ah, rag iyo dumar, siduu muhiim ugu yahay guurka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay guurka qofka ragga ah xaaskiisa inay u tahay sidii dhar oo kale, qofta dumarka ahna ninkeeda inuu u yahay sidii dhar oo kale. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaahay wuxuu leeyahay dumarka waxaad u tihiin dhar, bimacnaa astur ayaad u tihiin. Sidoo kalena dumarka waxaan u nahay annagana astur ayaan u nahay. Qofna maanta ma jiro dharkiisa ka maarmi karo, qofna ma jiro maanta dharkiisa ka maarmi karo, asturnaantiisna ka maarmi karo ma jiro. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay siduu qofku muslimka muhiim u yahay, gaal iyo muslimba, guurka sida dharkiisa oo kale. Saddexa arrimood aan idin sheegayaa oo guurka aada u muhiima idin tusinaya ama daliil ay u tahay. Arrinta koowaad waxay tahay Nabilaahi Aadam aabbaheena markii la abuuray calayhi salaatu wasalaam, isla markii la abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray hooyadeena Xaabo inay u noqoto xaas. Nabilaahi Aadam abuurkiis ugu horeeyey markii la abuuray, asigoo xoolaan haysan, guri aan haysan, wax walba aan haysan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaas u abuuray oo xaaskaas uu ku degaayo oo wax walba u sheeganayo oo tale uu la wadaagayo oo ay wehelinaysa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Uskun anta wa zawjuka aljanna", adigii xaaskaaga israac oo jannada dega. Ogow, asigoo guri la siin, meel uusa deg uusan la siin, ayaa Nabilaah Aadam Ilaahay wuxuu u abuuray xaas ayuu u abuuray. Marka qofka kama maarmo, muhiimadda ay ku tusinaysaa. Arrinta labaad waxay tahay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray Fircoon, loo soo diray inuu diinka gaarsiiyo Fircoon iyo dhibaato markay u gaarsiiyeen Nabilaahi Muuse ay gaarsiiyeen, uu ka soo cararay, wuxuu soo aaday Madyan. Madyan ayuu soo aaday, keligiis ayuu ahaa, xoolo ma wadanin, maxaa dharka ugu jir bis ay watay, lacagsaas ma wadanin, dhaqaalo ma lehe. Nabilaahi Muuse wuu soo orday, wuu ka soo cararay Fircoon iyo dhibkiisa, wuxuu soo aaday Madyan. Madyan markuu uu soo aadayo wadada wuxuu arkay dad oo maxaa la jira ceel biyo ka waraabsanaya oo ka dhaansanaya ayuu arkay. Meeshii ceelka ayuu iska fadhiistay. Kadib wuxuu arkay gabdho oo xoolo wato, ari wato, oo doona in loo waraabiyo, ceelkiina aysan ka waraabsan karin oo awood aysan hayin. Markaasuu wuu usoo kacay, wuu caawiyey, arigii ayuu la waraabiyey. Kadib wuu diray, asigii hooskii ayuu iskaga laabtay, geedkii uu harsanayay oo meesha ceelka agtiisa ayuu iskaga laabtay oo iska fadhiistay. Gabdhihii markay laabteen oo reerkooda ay aadeen ayaa aabbahooda u sheegeen. Markay qisada ay ugu sheekeeyeen waxaa lagu yidhi: "Iigu yeeri qofkaas, iigu yeeri qofka idin caawiya, iigu yeeri." Gabdhihii mid ka mid ayaa soo baxday, Nabilaahi Muuse ay u imaatay, waxay ku tiri: "Aabihii ayaa kuu yeeraay." Markii Nabilaahi Muuse uu baxay, aabihii u tagay, arrinkii ama wada sheekaysi ugu horeeyay waxaa ahaa inuu ku yiri: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'jurani thamaaniya xijaj." Yaa heshiiska ugu horeeyey qofka, maadaama keligiis uu yahay oo nin rag uu yahay, zawjad uu u baahan yahay, xaas uu u baahan yahay, isla markiiba warka waxaa laga bilaabay: "Niyow, gabadhii aan kuu guurinayaa, gabadhii aan ku siinayaa, 8 sanaad ii shaqaynaysaa. Haddaad 10 iiga dhigtid waa agtaada, waa dhinacaada, laakiin 8 sanaad ii shaqaynaysaa, gabadhaan kuu guurinayaa." Nabilaahi Muuse wuu ogolaaday. Ogow, Nabilaahi Muuse guri ma haysto, xoole ma haysto, wax uu haysto ma lahan. Wuu soo cararay, qof marti ayuu ahaa. Meeshii ugu horreysay uu ka bilaabay inuu aqbalo, "Waan kuu guurinaa" markii lagu yidhi, 8 sana ayuu ku aqbalay. Maanta qof hadduu ku yidhahda: "Ka waran 8 sana ii shaqeey, gabadhaan ku siinaya," dee ma yeelaysa, waa diideysaa. Laakiin Nabilaahi Muuse muhiimadda ayuu garanaya, xaaska wanaagsan ay leedahay, zawjada wanaagsan ay leedahay. 8 sana ayuu ogolaaday inuu u shaqeeyo oo gabar lagu daro, waayo 8 sana way dhammaanaysaa, laakiin zawjada wanaagsan ma dhammaato, mar walba garabka ay taagan tahay, muhiimad ay naftaada u tahay. Dhacdada saddexaad waxay tahay Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aada wada taqaanaan. Nabilaahi Moxamed markuu 25 Jiray oo xoolo uusan haysan, waxna uusan haysan, oo uu ahaa qof arijir ah oo xoolaha dadka u ahaa, oo sidoo kale markuu 25 ama uu soo qaangaarayn uu ahaa dadka inuu yani intuu usoo adeego ama safar u aado ayuu lacag ka qaadan jiray. Khadiijo ayuu maalin yuu shaqo u qabtay ama waqti shaqo u qabtay, safar uu u aaday, uu usoo adeegay, alaabteeda u keenay, way jeclaatay. Kadib waxay usoo bandhigatay guur. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiray 25 sano ayuu jiray. Khadiijana radia Allahu canha wardaha waxay jirtay 40 sano ayay jirtay. Nabiga guurkii wuu ogolaaday, wuu guursaday. Ilaahay Khadiija wuxuu uga dhigay nabiga zawjo wanaagsan oo caawisa oo kaalmaysa. Nabiga xoolo muusan qabin, xoolo ayay siisay. Garab ayuu u baahnay, garab ayay siisay. In la rumeeyo ayuu u baahnay, markuu nabi laga dhigay way rumaysay. Raashiin cunno u baahnay, way garab istaagtay. Dhar iyo wax walba u baahnay way siisay. Talo ayuu u baahnay, way siisay. Yacni shay walba waxay u noqotay nabiga calayhi salaatu wasalaam guushiisa meesha ay ka bilaabato. Ogow, shayga ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan oo noloshaad aad xananaysa ama qofka ragga noloshiis uu xanan karo waa zawjada wanaagsan. Hadduu hal wax loo dhigo ma lahan. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay saxaabada: "Waar ma idin sheegaa shay ugu khayr badan oo qofka uu keedsada oo keed ahaan iyo kenzi keed ahaan meel u ma idin sheegaa?" Nabigu wuxuu dhahay: "Azawjatu saalixa", zawjada wanaagsan. Marka safarka aad galayso oo aad doonayso inaad ku guuleyso, safar adduunyo iyo safar walba u ahaadaba, guusha ugu horeyso oo kugu caawin karo oo garab ay kugu noqon karto waa zawja saalixa. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhalinyarooy, qofkii awooda ha guursado. Guurku waa nicmo, guurku waa xasilooni, guurku waa guul, guurku waa ahamiyad aada u weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeena ha galo, guurkeena Ilaahay hanoo wanaajiyo. Inta aan guursan Ilaahay subxaana wa taala ha u sakhir. Marka guurka ahmiyad badan ayuu leeyahay, muhiimad badan ayuu leeyahay. Yaa laga maarmin, yaa la dayicin, yaa laga daahin. Ilaahay subxaana wa taala ha idin barakeeyo. Waana xalaqadeena koowaad, wuu noo sii socon doona insha Allah barnaamijkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.